Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la soo dhadhawaada. Ku xiro Shukri Masala. Haddee taa marka kuugu horeyso nasoo booqato, subscribe noo saar, waa kaaga mahadcelineynaa. Gambaleelkana furo sida fiidiyoyaasha ama aan messageka kuu soo dirayo uu kuu soo gaaro. Maanta waxaan rabaa inaan inoo sameeyo canjeero oo qamadi ah, qamadi canjeero oo qamadi ah. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Sokortaas badan aan ku shubaayane waxa waaye waa canjeero badan aan qasaya. Okay, haddii aad canjeeradaada yartahay, sokorta yaree. Meeshaas waxaan kusoo qaatay saddex xabo oo cajiin ah iyo sokor. Waxaan kusoo darayaa biyo kulul. Cajiinkaas isku soo jijibinayaa. Cajiinkuu yaro qabow yahay, filinjeerkaa kasoo bixiyey. Hadduu filinjeerka kuugu jiro cajiinka, khamiir makaa yeelanaayo. Waa isla fahnaa umaleynaa intaas, khamiir makaa yeelanaayo. Okay, so waa soo jijibiyey, waa soo qasay, waa isa soo dhexgeliyey. Waxaa soo qaatay laba xabo ukun ah, waa ku qasayaa. Meeshaan wixii kasoo bixi doono quraac dhammaystirana idiin wadaa, waa canjeero qamadi ah iyo wixii lagu cuni lahaa. So marka videogan waxaan rajeynayaa insha Allah intaa wixii aa isku daraya aad ka faa'iidaysatid. Canjeerada waxaa qasayaa waa habeenkii, habeenaa la joogaa, subaxdina waa dubayaa. Asxaab badan oo igu xirana waxay dhaheen, "Shukri, canjeerada waa kaaga duceynaa mar walbe, hadiiba aa soo noqonaysid canjeero noo soo geli." Marka saas darteeda canjeero qamadi kaligeeda aa usoo geliya, because canjeero oo qamadi kaligeeda page-kayga ma ku jirto. Iyadoo isku dardara way ku jirtaa, iyadoo kaligeed way ku jirtaa, laakiin qamadi oo kaligiisa kuma jiro canjeero oo qamadi ah. Saa ujeediin, qamadiga cadaa isticmaalaya, qoloftiisana waa taasaa, waa ujeediin qamadiga cad. Qamadiga laba waa, midna waa madoow noqonayaa, midna cadaanuu noqonayaa. Kan cad hadda waaye kaa isticmaalayo, waa midka burka laga dhaliyo, waa qamadiga. Waxaa sameyn kartaa qamadiga 5 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo soo qaadanaysaa, waa shiidanaysaa. Soo adaa marka cadaan ka dhigan karo qamadiga cad hadaa gadato, buunshada iska qaadaysaa. Soo marka buunshada qayb ka mid eh oo ku harhartay waaye qaybtan. Soo marka canjeerada qamadiga ah inaba caadi ma aha. Haddii aad barato, waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma lahan. Asxaabteyda qaaliga eh, waxaan rabaa inaad soo qaso. Waa kaasaa, waxa ka muuqmuuqdo waa buunshadii ama qoloftii qamadiga, saa u taqaaniin. Soo waa isdhex gelinayaa, waa qasayaa. Marka canjeerada aan sameynayo canjeero badan waaye. Marka saas darteed ayaa, maxaa la dhahaa, aan sokorta ugu soo kordhiyey. Sokorta waxay kaloo iga caawinaysaa, iyadii cusbo fiicanna waa kusoo daray, inay canjeerada noqoto canjeero gaduud oo qurux badan. Waa soo qasay asxaabteeda qaaliga ah, waa kaasaa, saa ujeediin, waa fahanteena u maleynayaa. Way noo soo qamiirtay, wax laga qaban karo ma leh. Soo marka hadda birtaa soo saaraneynaa, waa dubeynaa. Waxaa isku dhedhex jiro canjeerada quruxayba ka dhigayaan, ma fahanteen? Soo marka markaa soo labaaya, hadda waa mar waagi uu baryey. Hadda xabadda ugu horeysaa kusoo bilaabay, saa ujeedaan. Soo markaa waa kaasaa, quruxay kusoo baxday. Kalarkeeda cadaanna maaha, brown oo dhaagana maaha, kalar fiican oo quruxsan waaye. Saasaa rabaa inaan usoo geliyo dhowr xabo oo idinla wadaago, kadibna aa aragtaan sidaa usoo dhameynayo insha Allah. So qof walba canjeero wuu duwan karaa, asxaabteeda qaaliga, qof aad duwan karin ma lahan. Laakiin anaa waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago canjeero oo qamadi ah. Canjeerooyin badanaa iigu jiro page-kayga oo dadka ay aad iyo aad uga heleen, ay aad iyo aad u daawadeen, dhowr boqol oo kun ee daawataa ku jirto. Marka waxa waaye anaga Soomaaliyanana canjeerada waa jecelnahay. Maadaama canjeerada jecelnahay, markaa saas darteedaan, maxaa la dhahaa, aan canjeerada dadkana u jecel yihiin. Marka waa idinkaga faa'iideynaa asxaabteyda qaaliga. Guri Soomaali ah oo canjeero laga dubin hadduu jirin waa dhif iyo qaliil. Canjeerada saasaa usoo gelgelina, uga soo bixbixinaya asxaabteeda qaaliga ah. Kor iyo hoosba gaduuda kasoo dhigaya. Dadka isku mid ma aha. Dad canjeerada inay aada u gaduudantay jecel yihiin, dadne waxay jecel yihiin canjeerada inay gaduudkeeda uu noqdo gaduud hadda lasoo gaduudanayo camal, ma fahanteen? Marka dadka isku wada mid ma aha. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Digsigaasaa isticmaalaya, digsiga dabooluu qabaa, markaa ku ridaba horaa ka daboola, ma fahanteen? Marka waxay noqonaysaa inaysan kaa qaboobin, kaala arag kuu noqoto. Canjeeradana waxa waaye, saa hadda ujeediinba, waa geli ka bixi, waa geli ka bixi. Marka saasaa rabaa inaan kusoo dhammeeyo. Quraacdana waxa waaye waa quraac dhammaystiran. Canjeero ma la dhihi kara tan, canjeerayaalo waayaa ku dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Soo gurigaaga iyo reerkaaga u kala kici, waa fahanteena umaleynaa.
Qamadigana adaaba soo shiida kara, maxaa isku wareerisay? 3 kiilo soo shiido haddii familkaaga yar yahay ee subax walba qaso. Haddii familkaaga badan yahayna 10 kiilo intaa makiinada hal mar geysatid soo shiido. Digsiga daboolkaasuu ii qabaa, macnaha ma fahmowsiin. Canjeerada markaa qaboobeyso, insha Allah, waa kaasaa, waa kurudaa, waa daboolaa, waa kurudaa, waa daboolaa. Waa fahanteen soo maa? Markaas ma qaboobeyso, geli ka bixi waayo. Canjeerada aad dubooyana igu qaata, mid ani ii ego kala qaloocdo waaye. Yaa maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa qurux badan le. Shukri noo soo laabo, Shukri noo soo noqo, Shukri maxaa nagu nacday, Shukri YouTube maxaa ku nacday? Waa kaasaa, waa joogaa hadda, waa ii jeediin inaan idiin soo kala kicinayo. Soo waxaa sameysaan subscribe saara, subscribe saaro, waxaan ku dhahay gambaleelkana furo. Canjeeradii markaan ka imaado kadib, waa kaasaa, birtaasa xoogaa saliid kusoo shubaya. Waa soo kordhiyey saliidda. Saliidda markaa soo kordhiyey, waxaan rabnaa inaan sameyno, waxaa ku sameyn rabaa micnaha wixii lagu cuni lahaa canjeerada. So marka alaab kala kacsana idinkaga soo tuuri rabaa. Saa ujeedin, meeshaan baradho yar oo soo fiiqo si dheerdheer oo jibsiga camal ah usoo jarjaray, waa kusoo riday, waa tootoosinayaa. Markaa tootoosiyo, waxaan sugaynaa inuu noo qalalo oo jibsi camal uu noo noqdo, laakiin saliid la dhex gelinayo ma jirto, ma fahanteen? Saas bisaa lagu soo sameeyey. Saas marka lagu soo sameeyena waa ka bixinaya. Waa kaasaa, kaaliska arag waayo, ma fahanteen? Innaba caadi maaha. Alaabtan way ku jirtaa page-kayga, way hee ku jirtaa page-kayga exactly iyadoo sidaan aan u sameynayo. Annagana waa jecelnahay. Marka dadkii iyagana ka helay waa loogu soo celiyey, ma fahanteen? So marka ka faa'iideyso. Haddee taa marka kuugu horeyso oo kii hore oo ku jiray aadan daawanin, yaa hadda fiirso oo ka faa'iideyso. Laakiin anoo saan u sameynayo exactly waa ku jiraa beerkan. Beerkan dadka dhanaa jecel, qof walboo sameysto, qof diida waa la waaye. Yaa inaba caadi ma aha. Marka beerkan haddaa sameysato wax laga qaban karo male. Marka hadda saliidiis aan ku sameysanay, saliiddaa kasoo yareynaa, wax yaraa iska soo shubaya. Taawilkan aan ku qaaday. So saa ujeedii, markaa soo yareeyana waxaan kusoo shubay karooto yaroo dheerdheer ah usoo jaray. Karootada uma baahno inuu sida jibsidoo kaleeto loo shiilo, uma baahno. Waxay kaliya u baahan tahay in, maxaa la dhahaa, maasakooto laga dhigo. Saasaa markaa saliidda yareedaan ugu labayaa oo ujeediin, wax laga qaban karana ma lahan. Yaa iidan wax yar kadib waa ka bixinayaa. Cusbo yariisaa ku bibitiyey, laakiin wax yar kadib waa ka saaraya. Waa fahamteen oo maleynaya, because maasakooto le laga rabaa iyada, ma la rabo inay sidii jibsiga camal loo duumo, loo baahno. Saasaa ugu lalabayaa, waana ka saaraya. Marka asxaabteeda qaaliga ah, videogan jawi degan u fiirso, ka faa'iideyso. Meeqaasiin laheyd quraacdan? Shaaxaagii qaxwadaada le usoo qaadaa la dhahaa. Alaabtan 1 2 3 anoo shaqada u ordaya kasoo tuuray. Waa kaasaa, waa kasoo bixiyey. Markaa kasoo bixiyey kadib, waxaan rabaa inaan hadda marka aan beerkii iyo wixii aan dalaci lahayn aan dalacno. Waa fahanteen aan umaleynaa. Karootadii aan ka dhameynayaa. Soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Beerkiyaa soo qaaday, hal xaba maraq digaaga kor uga soo daray, waa kusoo shubayaa, waa hee kusoo shubayaa. Markaa kusoo shubo kadib, isla marka intuu qaboobin, waxaan isku dayayaa inaan dhexgeliyo oo si fiican aan, maxaa la dhahaa, isku dhexgeliyo intaysa saliidda qaboobin. Okay, hadda markay meeshaas noo mareyso, aan isdhex gelinayno, ayaa rabaa waxyaabo yaryar oo spicy yar aan kusoo daro oo shiirka aan uga bixiyo. Barbaroonigana carafna wuu ka dhigayaa, tastina wuu siinayaa. So marka waxaa rabaa inaan kusoo daro spiceska oo loogu talagalay sambuuska. Sambuuska kiisa waxyaabaha dhan oo hilibka quseeya dhan aad ku darsan kartaa. Hadduu hilibkaaga yahay, sambuuskaaga uu yahay chicken, hadduu yahay malaay, hadduu yahay waxaas oo dhan uu u fiican yahay. So annaga beerka waa ku darsanaa, maraqa cadna waa ku darsanaa, kaale arag waaye. So saa wada ogtihiin, spiceskeena oo Shukri Masala dadka isticmaal way garanayaan, inaba caadi ma aha. So marka wax yaniis, maadaamay subax tahay ee quraac tahay, wax badan laguma dari karo. So inta aan kusoo darayo qiyaasta ka qaado. Saa ujeedid, wax aad u yar qaadadahe, waa qaadada ilmaha cuntada lagu siiyo, waa oo afkeeda hore oo yar waaye.
Intaas yartaa bisa uga baahantaa barbarooniga, laakiin carafuu ka dhigaa, macaanuu ka dhigaa, kaala arag waaye. Hal qaadoo buuxda u dhiibaa, ma fahante yaa? Laakiin qaadada waa qaadada yariista ah oo ilmaha cuntada lagu siiyo. Waa qabanayaaye asxaabtida qaaliga ah, waa isdhex gelinaya, waa fahanteena umaleynaa. Marka waa kaasa spiceska markaa kusoo daray. Yaa faanoole fara kama qodno, ma fahanteen? Faanoole fara kama qodno. Waa ku kaasa, waa isdhex gelinaynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Yaa kal iyo laab waayaan ku dha alaabtan faraha leesgoostay, faraha si kale uma taqaanide dee, faraha leesgoostay, waa fahanteena umaleynaa. Marka videogana dukaanka codka ku saaraya waa mar dukaanka dhan suuqa dhan la xirxiray oon baxeyno ayaan codka saarayaa. Marka raalli ahaada haddii oo buuqa ama qaylada ama samxadda idin soo gaarayso. Meeshan waxaan ku haysanaa barbarooniyaal. Yaa barbarooniyaal waaye. Barbarooniyaal waxaa ka wadaa macnaha laba saddex barbarooni oo kala duwan waaye. Aan dhag ku siinaa iyagana maasakoota laga rabaa iyagana, oo in aad loogu bisleeyo looma baahno, laakiin maasakoota ahaana loo rabaa. Cusbo yar, maadaama maraq digaaga hal xabo kusoo daray, waxaan kusoo daray cusbo yar sidii tasti uu u helo, because maraq digaaga keligiis kuma filno, ma fahanteen? Maraq digaaga keligiis kuma filno because beerka wuu badan yahay. Saa hadda ujeedid ma aha, beerka waa badan yahay because laba xabo oo beer waa canjeerada maadaamay badan tahay, beerkana wuu badan yahay. Laakiin sidaa hadda u arkaysa ani ma garan karo, laakiin beerka waxaa waaye laba xabo oo beer ari eh waaye. Okay, marka haal aada qaxwo iska cabaa, iska casiriyeysanayay. Waxaan kusoo daray karootadii, iidan waa dhex gelinayaa, haddana baradhadii aan kusoo darayaa. Alaabtan qaleel waaye, noo qoyaanaa la dhahaa, waa ku qabsale, ma fahantay? Laakiin wax laga qaban karo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Qofkii dhadhamiye unbaa og. Yaa alaabtan qofkii dhadhamiye unbaa og, qof aan dhadhaminin waxba maba ka sheegi kara dee. Soo marka waxaa idin leeyahay kasoo tuura, soo taa idin dhihi jira kasoo tuura. Channelka Shukri Beautyna iisoo booqda oo profileka saaran linkigiisa, wixii beauty meeshaas waay, ma fahanteen? Marka aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah, quruxda badan leh. Quraacdan haddii aa ka heshay meeqaa siin laheyd? Canjeerada ogeed yaa oo kow videoga aan kugu bilaabay aan ku iri ku qaqabso oo qamadi ah, yaa canjeero qamadi ah aan ku dhahay ku qaqabso, maxaan kaa haleeyey? Alaabtan wax laga qaban kara ma leh. Qofka u kariso waa ku xusaa, hasdaalinin. Yaa qofka u karisid tasti iyo caraf iyo wax walba waa ku dhammaataa ku dhahay. Marka ha laga soo tuuro asxaabtida qaaliga ah. Wixii oo tala iyo tusaalena dee commentiga waa free, ani iima xirno, waad soo gelaysaan, yaa waa ku nafisaysaa. Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga, meeshaana ku kala tegaynaa. Marka maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan. Hadda meeshaas aan kor uga soo darayo waxa waaye waa basal baar, basal baar yaroo ku carfinayo waa iyadane. Markii aan ku daboolo wax yar ay ku guurtan waxay noqonaysaa wax kale, waa fahanteen mooho? Markaa soo dhawaada. Qaybta oo basashane maanta qof aan basal rabin baa nala joogo, markaa laguma darin basasha. Qaybta basasha waa ku kacsanaa, okay, nagu qaata, laakiin adigu ku darso. Basasha waa ku kacsannahay, maadaama aan ku kacsannahay marka waa iska reebnay, laakiin ugu dambeyntii wax yaroo basal baaraha kusoo darsanay. So waa kaas asxaabtida qaaliga ee meeshaana kusoo daboolaya, wax yar dabkan waa ka damiyey. Marka aada u mahadsantihiin dhammaan. Haddee taa pageka marka kuugu horeysa, like, subscribe, share, comment qurux badan, asxaabtaada kale la wadaag, familkaaga la wadaag, gabdhaha kula dhasha la wadaag. Yaa haddaan mar daboolana waa macsalaamo. Asalaamu calaykum.